Qalbadaa jaban, qalbadaa jaban, way ka samri laayiin wixii ku dhacay, iyagoo weliba soo gaatimay. Dan waxay sameeyeen meesha la dhahda Qoraxay baa dad laga soo ururiyey. Gaari waxaa lagu soo guray, gaariyaal waxaa lagu soo guray aan ahayn kuwa ciidanka. Waan yar xabeebsanay saake. Gaariyaal waxaa lagu soo guray shiciba, inta ciidankii dariiskii laga siibay baa dad shiciba loo ekeysiiyey. Gaariyaal shicibaa lagu soo guray. Waa niyo foojignaada. Dadkan Etoobiyaan bay la degaan, way idinka khiyaamo badan yihin, laakiin idinku maadaamood la degtaan wixii waad fahmaysaan. Kuwa kale idin yimaada idin caawinayana waa inaad ku wargelisaan. Khiyaamada Itoobiyaanka laga bartay waa ina idinkuna la laaqataan, ilaa idinkuna kooxdii unbaa kamid tihin oo kula jirtaan dhiiqada. Qaali, laydin khiyaami maayo, idiin baqi maayo, guul baan idiin rajeynayaa. Shalay oo laydin soo weeraray baaba saan ogahay dadka xabadda dabada ugala dhacdeen oo qabiilkii yaraa xitaa laydin dafiray. Adeer, shaqaysta, shaqaysta, walla inaanan dib oy dabadaysa idinku warwareynay. Meesha iga xigtaan, Ilaahay baan ku dhaartay, rag baa iga xig. Indha guduudanayaashii samane, adeer, adeegta, adeegta. Dadka yaabaha igu la yaabka badan le dagaalkii shalay toole wuxuu ahaa reerkii ogaadeen oo ogaadeennimadii dafiray, oo ogaadeennimo marka la qabto ka firdhaday, oo kii la qabtaaba yidhi Hawiyaanahay. Qaalimee ku heshiiseen in haddii xaaladu idinku adkaataad Hawiye iska dhiibtaan oo islaamihii idin dhalay ku abtirsataan? Qaar ay Hawiyo dhaleen baa jiray. Qaalima kuwiiba ku islaami baa ku abtirsateen berigii Etoobiya laydin raacinayay baa la isyidhi dadkan iyay Soomaalinimada iloobin oo islaamaha Hawiyaa laydinku sii daray. Hooyooyinkiin baa shanta ku abtirsateen. Ma aakhiraa la joogay? Maxaa hooyooyinkiin ka doonteen? Mise macal hooyooyinkiin may ahayna? Qaali, naxdintii baa idinka keentay sakaraadkii. Dhaantadii la dhaanteynayay waxaa ka dambeysay in Hawiye lagu biiro. Waxyaabaha la yaab kalaanu aragnay shalay toole, dhaantooyinkii la dhaanteynayay ee la faraxsanaa ee waxaan ku la dabaaldegayay, in yar kadib xaaladii degdeg unbay automatic unbay isku bedesho. Xaaladii reerkii markay ku xumaatay waa la yaacay, ogaadeennimadii waa la aamini waayey, waa laga firdhaday. Dalaq mustawaqa degdega oo hawiyenimaa baa la qaata. Yaa idinku ihi Hawiyaha Isaaqu jecelyihin? Hawiyahabaa ugu necebnahaybe. Qaali, Hawiyaha haddaad sheegtay xaalad waa kaaga sii adkaanaysaa. Wallah, Hawiye haddaad sheegatid, Hawiye xaalad waa kaaga sii adkaanaysaa. Anagii Hawiye wanaagga naga dhexeeyaal ku joogaa, haddaanan xabaddu xabadda iskugu kaaya jirinka siyaasadda ugu xun baaba naga dhexeeye. Maanta kadib cid kala raadsada, dir iyo waxaa iska sheegta, dirka idinla degay iska sheegta. Hawiyadda maa isku sheegana. Qaali, waan idinla talinaya suuri. Talabaadee kale waxaan iloobay waxa weeye, xabaddu miskaha idinkaga wada taaliya dabada way yaraayeen. Wallahi waxay madaxa kaga dhacday. Miyaad sii yaacayseen markii xabadda laydinku furay? Maxay ti miskahan? War waa idin salaamay.